Xumuhu hadduu kaa dhaco, wanaag ka dabagee, wuu tirtirayaa. Insaanku sidiisaba waa insaan straight line uma socdo. Qofka bini aadamkaa noloshiisu inta badan waa zigzag, kor iyo hoos buu u socdaa. Waxaa waajib laynagaga dhigay furuudul caynka inaynu ilaalinno, markaa meel ka sarraysa inaynu istaagno si zigzaggeennu markuu dhaco aynan u hoos weydaaranin. Sunan tiro badan baa laynoo jideeyey. Marka waxaa laynaga mamnuucay waxyaabo mamnuucaat ah, iyana waxaa lagu xeeray waxyaabo makruuhaata si aanad kuwa hoose u gaadhin. Se bini aadam baa tee, haddii qaladba kaa dhaco, Ilaah ghafuuru raxiima baa jira. Waxaa layna faray markaa inaynu wanaag ka dabageyno sayi'e kastoo inaga dhacda, wanaaggaas baa tirtiraya. Waxay idhahdaan culammadu, dihaabku, dihaabu sayi'aat aw idhaabu sayi'aat, laba qaab bay u dhacdaa. Midi waxa weeyaan inaad marka horeba ku dhicin. Inaad marka horeba ku dhicin waxyaabaha keena waxaa ka mid a xasanadoo aad badsato. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka markuu salaada tilmaamayo, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar baa la yidhi. Waxay kaa reebaysaa inaad fuxshi iyo munkar ku dhacdo, yacni sayi'aday ka hortegaysaa intaanay dhicinba. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogu tilmaamaya dhaqanno bini aadamku uu leeyay oo cidda qura ka badbaadaa ay tahay musalliinta iyo sifaadka la socda kuwa Ilaahay ku sheegay: ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuuca, wa idaa masahu alkhayru manuuca. Bini aadamku baa la yidhi sifada haluuca la yidhaahduu leeyahay, oo ah khayrku markuu helana waa mid ku dhego aan sii daynin oo waxba bixinin, dhibtu markay qabsatana waa mid catow iyo calaacal badan. Marka labada dhandhanna kuma fiicna. Keebaa ka badbaada xumahaasi? Ila almusalliin baa Ilaahay yidhi. Dabeetana sifaat baa Ilaahay soo taxay, xagga dambena waxa lagu gebagabeeyey kuwa salaadooda xifdiya. Idan salaaddu dhaqan xumadaasay marka horeba kaa ilaalinaysaa. Waxay idhahdaan cahdigii nebiga saxaabada nin baa la sheegay salaadda habeenkii uu kici jiray salaatuleyl, laakiin weli haddana gacantiisu wax yaro qaadqaadi jirtay. Markaasay ka warrameen oo waxay dhaheen, ninkani habeenkiina waa tukadaa, waxna waa yaro qaadqaadaa. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina salaatahu satanhaah. Sidaa aa sheegaysaan hadday jirto, salaaddiisaa ka reebaysa. Waxay leenahay markaa xasanadu marka koowaad hadday xasanaadkaagu fiican yihiin, sayi'aadka way kaa ilaalinayaan. Haddiiba ay kaa dhacdana, sayi oo dhan xasanaa tirtirta. Laakiin xasanadu waxay ku xidhantahay sayi'adu nooca ay tahay. Oo maalan xasanatu tawxiid dee waxay tirtirtaa shirki iyo wixii ka hooseeyey oo dhan. Markuu qofku tawxiidsado, gaalnimadiis iyo wixii ka horreeyey oo dhan buu ka baxaa. Xasanatu tawba waxay tirtirtaa kabaa'ir dunuub. Ina alislaama yahda maa qablah, wa ina alhijrata tahda maa qablaha, ina alxaja yahda maa qablah, ayuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Idan xasanaadka noocaasi ee hadday tahay atawxiid ama hadday tahay xasanatu tawba, waxay tirtiraan sayi'ada dhammaanteed oo dhan. Xasanaadka intaa ka hooseeya haddaad kabaa'irta ka durugto, ida ijtunibat alkabaa'ir, acmaasha caadiga aynu samaynaynabaa sayi'aadka yaryar oo dhanna tirtira, siday culammadu tilmaamaan. Oo waa kii nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, salaad ilaa salaadi waa mukafiraatun limaa baynahun, inta u dhaxaysay tirtirtaa. Jumce ilaa jumce inta u dhaxaysay tirtirtaa. Soon ilaa soon inta u dhaxaysay tirtirtaa. Ida ijtunibat ilkabaa'ir buu nebigu yidhi, haddii kabaa'irta laga durko. Waayo waxay culammadu inta badan yidhaahdaan kabaa'irtu toobad bay u baahantay. Waxaa laga yaabaa inaad su'aala isweydiiso oo salaad ilaa salaad hadday tirtirtay, Oo salaad waliba intii ka horraysay tirtirtay, jimcuhu usbuuca muxuu tirtiri markaa? Maxaa soo hadhay? Oo haddii la yidhahdo jimce ilaa jimcuu tirtirayaa, muxuu tirtiri doontaa Ramadaantu? Waxaan leenahay acmaashaynu samaynaa kullahaa ma wada xoog badna ama maqbuul ma wada ahaba. Matala Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa salaadaynu tukanayno, mid baa salaadiisa tusucuhaa la aqbalaa, humunuhaa, subuucuhaa, sudusuhaa, khumusuhaa ayuu nebigu soo waday. Idan safka waa ku wada jirnaa salaaddii maqrib, laakiin waa iskaba yartay 100% laga aqbalay. Waxaa laga yaabaa 10%, 12%. Dee 12% markaa dembigaad maantao dhan daldalaysay ma wada tirtiri karto. In shaa Allahu ta dambaa inteedii lagugu kordhinaya. Marka waxoogaagaa jaaba jaabe aad la timi marka la isku dardaro waxbay nadiifin. Haddii wax ka soo hadhaan, jimcihii baa nadiifin. Haddii weli wax ka soo hadhaan oo aan weli waxaagu aanay sayi-aadkaaguna dee iska tiro badan yihiin, waayo dhegtiyo afkoo qura haddaynu eegno, waagu markuu beriyo ilaa iyo intaad ka seexanayso waxay u badan tahay inaad ama hadlayso ama mid hadlaya aad dhegaysanayso. Inteebaa khayr aad u malaynaysaa marka waagu saaka markuu kuu baryo aad soo kacday ilaa iyo caawa intaad ka seexanayso, ama adaa hadlayey ama mid hadlayaad dhegaysanaysay, ama TV dhe ama WhatsApp dhe ama waxa doonto dheh, inteebaa xasana ase inteebaa sayi'a baad u malaynaysaa? Sayi'aadku markaa waxba ha yaryaraysanayso dhan. Adigu wadaad baa taho, wallaahi shantiina waa tukataa, meelahana waad iska fiicantahay, maantaba waa daldalmaysay, waxaad sheegaysayna khayrku kuma badnayn. Idan waxaynu u baahan nahay inaynu caqli soo jeeda yeelanno, ku dadaallo inaynu sayi'aadkeennu waa tiro badan yihiine inaynu xasanaad tiro badan ka dabageyno. Ilaahayna waa ka tilmaamaya: ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa fa ulaa'ika yubadilu Allaahu sayi'aatihim xasanaat. Kuwii toobad keenay ee iimaan laga helay ee camal wanaagsan sameeyey, kuwaa Ilaahay wuxuu leeyahay sayi'adoodii horey qabla alislaam samaynayeen Ilaahay wuxuu ugu beddelayaa xasanaat. Haddaba qofnaba kama maarmo toobad. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa tilmaamaya axaadiista saxiixa ah akthar min 70 mara aw 100 mara inuu toobad keeno, isagoo macsuum oo Ilaahay doortay, isagoo Ilaahay rasuulkiisiiya. Famaa baaluk dadkeenna ka hooseeya, maxaad u malaynaysaa? Marar badan cibaadadeenna u baahan in laga istakfurlaysto oo aanu cuntamin wax Ilaahay lala hortagaba inay noqoto, inay dembi kaa rogto daaye. Walidaalik baa in badan waxaad arkaysaa nusuusta istikfaartu cibaadaadka dabadood bay soo aroorta. Salaadda markaynu tukanno, markaad salaama naqsataa lagu yidhi waxa ugu horreeya aad tidhaahda ha noqdo maxay? Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Cibaadadaad samaysay maxaad ka istakfirulaysanaysaa? Yacni waxaad garanaysaa wax Rabbi lala waajaha inaanay ahayn intii yarayda aad imika samaysay. Dabeetana waa jabraanu naqs, wixii gaabnidaadii baad rabtaa inaad ku dhammaystirto. Marka walaaladan wakhtiga u soo koobayaaye waxaan ku gebagabaynayaa, nebiguna calayhi salaatu wasalaam saasuu inoo tilmaamay: waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Sayi'aadkaa tirada badan le aynu samaynayno xasanaad inaynu ka dabageyno. Wardi ha noqoto, qur-aan la akhriya ha noqoto, dacwo la sheega ha noqoto, salaad la tukada ha noqoto, dikri kaloo lala yimaado ha noqoto, khayr inaynu ka dabageyno. Ilaahayna wuxuu inoogu tilmaamaya aayadku sheekhu akhrinayay: ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Saxaabigaa gabadha soo dhunkaday ee dhibtu ka dhacdayna markii uu la tukaday waxaa la yidhi: miyaadna la tukanin? Haa buu yidhi. Bes, waa kugu filantaa loo tilmaamay. Wuxuu yidhi: ma keligii baa iskale arrintaa? May buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bal lijamiici ummati kulluh, ummaddaydoo dhan baa iskale. Sayi'adaasi in tooba laga dabadgeeyaa waa waxa islaamku kaga soocan yahay baan odhan karnaa diimo badan oo dunida yaalla. Christianitygu waxayna leeyihiin Nebi Aadam dembiguu galay ayaa Ciise loo deldelay si uu khati'ada uga maydho. Innagoo qur-aanka ku hayna walaa taziru waasiratun Wisra ukhra. Aadam wixii uu galay cid kale looma haysto, adna waxaad gashay cid kale looma haysto, laakiin Ilaahay baabkaasi toobaduu inoo furay iyo xasanaad.